Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo ka hadlay geerida ku timid Cabdulaahi Shirwac. Muxuu Sheekh Cali Wajiis ka yeeray tallaabooyinkii uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Isbeddelka xilalka Xasan Sheekh wada oo qayb ka ah taliyaal ciidan. Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka degmada Marka. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya oo xilka la wareegay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroow. Waa maalnimo Axada, taariikhdu ay ku beegantahay 29-ka bisha May 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac uu ahaa ahliyey waqti badan soo geliyey samafalka, isku xirka, dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed, isagoo si gaara u xusay doorkii wanaagsanaa uu ku lahaa nabadeynta caasimadda Muqdisho. Sidoo kale, geerida ku timid marxuumka ayaa waxaa ka tacsiiyey ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee Maxamed Xuseen Rooble, isagoo Allah ugu baryey inuu ku waraabay Janat Alfirdowsa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ayaa marxuumka loogu baryey in uu hoygiisu ka yeelo Janat Alfirdowsa, qoyskii, qaraabadii, shacabka Soomaaliyeed uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah kase ay yidhaahdeen. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka kadib waraysi gaara uu siiyey warbaahinta. Sheekh Cali Wajiis ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in ka culmo ahaan ay u ducayn doonaan isla markaana ay garab istaagi doonaan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha cusub iyo xilalka uu magacaabay. Sheekha ayaa sheegay in mas-uuliyiinta la magacaabay ay yihiin dad u qalmaa xilalka loo dhiibay, wuxuuna bogaadiyey sida ay ku socoto dhismaha dowladda cusub. Dhinaca kale, wuxuu aad ugu ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh shaqooyinkii uu horay u soo qabtay, sida arrimaha deyn cafinta, mushaaraadka iyo dhanka shaqaalisiinta, waa sida dalkuu dhigee. Si kastaba, Sheekh Cali Wajiis ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa taageerayaashii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo horey u jeediyey khudbado iyo hadallo uu ku difaacayay kadib marar badan oo ka soo muuqday warbaahinta. Tan iyo markii Isniintii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka la wareegay, waxaa si dardar leh u socday magacaabista xilalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee agaasinka iyo taliyayaasha kala duwan ee madaxweynaha. Xogga heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in isbeddelka cusub uu saameyn doono taliyaal ciidan oo kooxda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh u aragto inaysan la jaanqaadi karin isbeddelka iyo siyaasadda cusub ee dalka ka hirgashay. Taliyayaasha xilalka weyn doonaa ee isbeddelka cusub loo arko inaysan shaqo ku lahayn lana jaanqaadi karin waxaa uga cadhaad booliiska, militariga iyo asluubta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo higsigiisa koowaad xoogga saarayo amniga Muqdisho iyo guud ahaan dalka ayaa la filayaa inuu isbeddel weyn ku samayn doono taliska ciidamada booliiska, kan gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh ayaa ka go'an inuu tallaabo u qaado la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, in la isku socdo gobollada dalka qaar sida Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Afgooye, oo dadka diyaarad u isticmaalaan sidii ay adeegyadaasi ku gaari lahaayeen. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu horey damaanad qaaday inaysan samayn doonin maamulkiisa wax aargoosi ah iyo beegsi, hase ahaatee magacaabidda xilalka cusub ayaa u muuqda kuwa aargoosi dadban, maadaama xubnihii horey uga fadhiyey xilalka xukunkii Farmaajo ayaan isweydiin la gelin karin inay tahay wax iska cad iyo in boosaskii ay ku fadhiyeen lagu abaalmarinayo xubnihii la soo halgamay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar dhabagal ah oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku socdaalayay duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa xigay iska hor imaad toos ah oo u dhexeeyey labada dhinac, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka iyo weerarka ka horreeyey ayaa si gaara uga dhacay inta u dhexaysa deegaanada Janaale iyo Buufo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan ku dhintay ugu yaraan laba askari, halka uu ku dhaawacmay askari kale. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana ciidamada la weeraray ay sii wateen socdaalkoodii iyaga oo gaaray magaalo xebeedka Marka. Dhanka kale, ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay intaba. Shabeellaha Hoose waxaa inta badan ka dhaca dagaallo iyo weeraro toos ah oo ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso gobolkaas oo hoos taga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya baqdinta lasoo diristay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Kanada iyo Maraykanka, taasoo la xiriirta weerarada lagu qaado goobaha waxbarashada dalalkaasi. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kanada ayaa la faray in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, sidoo kalena carruurta loo dirayo iskuullada laga warhayo, kadib markii ay kordheen weerarada lagu qaado goobaha waxbarashada ee ku yaala Canada. Booliiska magaalada Toronto dalka Canada ayaa Khamiistii toogtay nin hubaysan oo doonayay in uu weeraro iskuulo ku yaala magaalada Toronto, iyagoona sheegay in uu ahaa 27 jir, inkastoo magaciisa aysan weli sheegin booliiska Canada. Dhanka kale, inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu nin hubaysani rasaas ku furay madal qalinjibin oo ka dhacaysay magaalada Atlanta ee dalka Maraykanka. Goobta ayaa ahayd meel aad u camiran oo ay fadhiyeen in ka badan 200 oo qof. Sidoo kale, toddobaadkii horey ayay ahayd markii iskuul ku yaala gobolka Texas lagu dilay 19 arday iyo laba qof oo waayeel ah, iyadoo dil wadareedkaas u geystay wiil 18 jir ahaa, kaas oo soo qaatay qori shiishkiisu sareeyo. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda u magacaabay xilkaas ayaa munaasabad ka dhacday Villa Soomaaliya xilka kagala wareegay agaasimihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Ciise iyo ku-xigeenadiisa Cabdinuur Maxamed Axmed iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdikariin. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa tilmaamay in agaasimaha cusub ay ku wareejiyeen deyn lagu leeyahay madaxtooyada, galal ay ku qoran yihiin hantida maguurtida ah, howlwadeenada iyo hanaanka shaqo ee madaxtooyada qaranka. Waxa uuna madaxda cusub ee Eebe ugu baryey in uu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo egmaday. Dhankiisa, agaasime Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay qorshayaasha ku aadan horumarinta howlaha hortabinta u leh madaxtooyada dalka, isagoo ugu mahadceliyey agaasime Maxamed Cabdulaahi Ciise shaqadii wanaagsaneed ee uu ka soo qabtay madaxtooyada muddadii uu hayay xilkaasi. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in aan qofna lagu dulmi doonin shaqada, waxa uuna xusay in howlwadeenadeedu ay abaalmarino ku mutaysan doonaan dadaalkooda. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday xafiiska hantidhoorka guud ee dalka. Hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku booriyey Vladimir Putin in uu wadaxaajiyo toos ah la yeesho madaxweynaha Ukraine. Emmanuel Macron iyo Olaf Scholz oo ah hogaamiyaha Jarmalka ayaa 80 daqiiqo telefoonku la hadlay Master Putin. Kremlinka ma sheegin suurtagalnimada wadahadal toos ah oo dhex mara Master Putin iyo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky, balse hogaamiyaha Ruushka wuxuu sheegay in Moscow ay diyaar u tahay inay dib u furmaan wadahadaladii ay la lahaayeen Kiev. Madaxweynaha Ukraine ayaa mar sii horeysay sheegay in uusan u hamuun qabin wadahadal, balse waxa uu intaa ku daray in lagama maarmaan tahay in lasoo afjaro colaadda. Uganda oo ka mid ah dalalka ay dowladdu si weyn ula dagaalanto sicir bararka ayaa hadda shacabkiisu waxa ay wajahayaan xaalad adag kadib markii qiimaha qutul daruuriga uu sare u kacay ku dhowaad 5%. Dadka Uganda ayaa ku qasbanaaday inay iska dhaafaan cunooyinka qaar maadaama aysan iibsan karin. Doctor Ibrahim Kasire oo ka tirsan xarunta cilmi baarista siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa sheegay in dowladda waxba ka qaban karin xaaladda dhaqaale uu haatan waddanku wajahayo. Intaas aynu ku saafmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Anta warkan war labadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.